Horta waa su-aal muhiim ah aa i weydiisid, maasha Allah. Horta madrasadeena oo Nuur Islaam waxaa ahaa madrasa u horeeya oo Baraawe lagu furay. Haddana waxaan u furnay dhinaca diiniga aan u bilaabnay. Marka waxaan jeclaanay, maadaama oo dhinaca diiniga loo furay, in macnaha ilmahaas nidaamkooda iyo macnaha libsigooda iyo mathalan akhlaaqooda dhan waxaan ku darnay macnaha koofiyada sunna ah, in macnaha dhammaan si isku keenaan macnaha. Marka kabacdi madrasadeena markii isbadashay oo madrasada asaasiga ah, haddana waxaan jeclaanay in sidii hore astaanteena oo koofiyad sunnada ah inaan wadano, saasaan u jeclaanay. Ardayga markii koofiyadiisa hilmaamo, horta waa la weydiinaa, maxaad u hilmaamtay iyo macnaha mise waa kaa dhumi miya? Haddii dhan maya, waa haya, xaafadda leen ka hilmaami. Haddana waa fiirinayna xaafadiisa, haddii is dhow yahay waa u sheegaynaa bax gasho.
Awaye ajo wana muhtaji ya kasa kuwao, yani wanasaidia wantu awo.
Manake tekichambia ni dibu yahay.
Ni mtu ajati wantu asije ni sumu.
Ni sumu kwa sababu yenyewe ino magharba Ya sumu.
ya sumu.
Shukran, jazakallahu khairan jazaa.
Afka Barawaaniga 1000 sano ka hor waa jiri jiray. Anaga waxaan soo gaarnay markii waxaan markaan kaaniba waxaan aragnay anaga oo Baraawa, macnaha waalidiin waalidkeena iyo wax walba, inkasta oo af Soomaali oo waxyar naga ulus yahay. Sifila na maansari wajaba shukru calayna wamrashizo mahudari ayuha almab'uthu fina egesheza kamatari.
Si ardayda ay si fiican wax u fahmaan, ilaan arday hadda dad waxaa jiro oo xaafado intooda badan keliya af Jimiinigaas lagu hadlo, aan luqadda kale ee af Soomaaliga kale xataa ee dadka qaar dhib ku ahaa jiro, lahjadaas kale ay ku hadlaan. Soo marka iskuulka oo ay tagaanna, wixii markaas lahjad ay wax ku fahmi karaan, si fiican wax looga fahamsiin karo aa loo isticmaalaa. Sidaas darteeda loo isticmaalaa in af Jimiiniga wax looga sharxo xilliyada imtixaanaadkana. Intaba koley waa wixii maado imtixaan haddii la laho, waa maadooyin ardaydaas hore ay u dhigteen oo markaas imtixaanka ay ku galayaan. Haddii oo caqabad ay soo wajahaan.